Waxyaabaha oo la abuuro badanaa waxaa laga hormariyaa cultivar. Waxyaaba la abuuro, galleyda, masagada, wax kastoo la abuurayo, markii spaceka la sameynayo waxaa laga hormariyaa cultivar, waxyaabaha dhirta oo la abuuro. Kow, in ogaato horta geedkan geeda flower miya mise flower ma, siduu kugu sahlado geed fiyooro dhala miya mise geedaan fiyooro dhala. Labaad, waxaa fiirinaysaa qolofta abuurkiisa, laba qolof la miya mise hal qolof. Markaa kadib waxya kale oo ku salan, waxaa kaloo lagu leeyahay, wuxuu leeyahay caleen oo horizontal uu leeyahay, caleen rotund uu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay caleemaha isku aadan, caleemo kala koreeya. Marka speciation hoos usii dhacaysa waay. Laakiin muhiim waxaa horta inaad soo saartid wuxuu yahay. Oo magaca Soomaaliya iyo Latin iskula qoran ayaan diyaariyey volume 1. Marka xoogaa samples aan soo qaaday waa laga heli doonaa. Waxaa daabacday madbacadda la dhahayo Lashin oo Sweden ku taalo Soomaaliya. Marka iyadana waa laga heli doonaa insha Allah meeshii la rabo, jaamacadaha waa heli doonaa.
Marka kuwii duurka ku yaalay oo aan domesticated ka ahayn lama weydiin, waxaa la weydiiyey kuwii la beeray. Agronomist me marka waxaan ku yidhi, waxaan weydiinaa qamadiga wuxuu ka bixi jiray Togwajaale. Doctorka wuxuu yidhi geed walba wuxuu leeyahay environment, soil iyo climate uu ka bixi karo. Marka waxaan su-aashii u diray nin jooga Borame, weli maana jawaabta ma helin, laakiin waa ka faa'iidaysanayaa. Agronomistyaala ku jira, plant breederaa ku jira, dadkiina meesha hadda maanta isku yimid jaamacadaha ka socdo. Ma jiraa brown rice wheat oo Soomaaliya?
Aniga haddaan ka jawaabo inta cilmigeyga, waxaa waaye brown breadka horta bariiskay isku dabeecad yihiin ee meel iskala baxay oo laga sameeyey iyo meel lagu abuuro ma jirin, laakiin waa ku bixi karaa taas waa.
Iyo waxay original diseasekii waxaas oo dhan ay u leeyihiin, laakiin markii muxuu ahaa la sameeyey, muxuu ahaa breeding inta lagu sameeyey oo la tayeeyey oo seedka uu soo saarayo oo la badiyey, ya it has waxaa imaaday dhibaatooyin badanaa imaaday. So marka questionka waxa waaye, haddii la helayo varietiyadii ugu horreeyey oo inta kuwaan aan la tayaynin, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya ka baxaan, waa suurtagal. Togwajaale 63gii iyo 64kii waa ka bixi jiray that time, laakiin today markaa aragto Wajaale, banki Wajaale, waxba wax beero ku yaalla ma jiraan. Waxay noqotay muxuu ahaa meel oo geeda iskaga baxana. Even xitaa shimbirihii lagu yaqiinay grasslandi bay ahayd meesha, moogtahay? Grasslandigaasi shimbirihii lagu yaqiinay ayaa maanta ka ciribtirmaya, like muxuu ahaa Archery's lark ama Liban lark. Haddaad fiirisaan internetka Liban lark markaa fiirisaan, waxa waaye waxaa laga helaa muxuu ahaa discoveryga ugu horreeya waxaa laga helay Wajaale 19 19 1920 meelaha ah ayaa laga helay, soo ma garan? Right now waxa waaye wuu ka cirib tirmay, laakiin waxaa laga helayaa dhinaca kale ee marka la aado muxuu ahaa Ethiopia gudaheeda marka la gaalo ayaa laga helayaa shimbirtaasito. Marka waxaan la beerayo mar walba waxay u baahan tahay research ay u baahan tahay. Adoona research samaynin waxba ma samayn karaysid. Bataatiga uu sheegaya bataati macaanka Soomaaliya, aniga waxaan sameeyey research oo 3 years soconaya oo ah orange fleshed iyo sweet potato. Ka kale waa white fleshed, moogta? Aniga orange fleshed waxaan ka keenay Kenya, five varieties. Waxaan ku beernay Jalalaqsi, aan ku beernay 3 years, aan baaraynay in uu cimilada la qabsanayo. Waxaa ka soo baxay hal xabaa ka soo baxay, other four waxa waaye ma aha, waa loogyahay, laakiin waxaan is leenahay maadaama dadkii whiteka ay beeranayaan, midkani waxaa ku jira muxuu ahaa nutritious badan, xargihii badnaa na ma laha, soo ma garan? Bal variety-ga ha laga bedelo oo food security issuegiisa aan ka address garaynaynay. So marka one variety Adoon research samaynin waxba ma soo saari karaysa. Fiiri, five varieties oo waxaan keenay oo cassava ah hadda oo Uganda aan ka keenay, five varieties. Ya, probably waxaa laga yaabaa two varieties inay miro soo saaraan, inta kale inay soo saari waayaan. Sababta waxaa waaye varietiesku wuxuu u baahan yahay cimilad, soil, climate, ya ay u baahan yahay, time ay u baahan yahay. Marka research la'aan waddankani meel horumar ama gaarayo. So waxaa loo baahan yahay jaamacadaha inay research ku darsadaano oo ilmaha yar ee thesiska ay siinayaan oo saddex saddexda bilood ah oo 4 habeen la qorayo waa in laga daayaa oo la yidhaahdaa one year research aa leedahay. Ya, one year intuusan fasalka saddexaad marka uu ka baxayo fasalka sanadka saddexaad waa in horta la siiyaa thesiskiisa oo markaa laba tijaabo uu samayn karaa. Ya, marka.
All plants. Mango ahaado waxa jaamacadda Abraar. Ha ha. Aniga marka gabadha gacanteeda ku samaysay. Ha. Marka waxaan jecelnahay haddaan heli karno oo aan ku noqono inaan keenna jecelnahay inta aan tusano ardayda maaragtay. Marka wax nagu cusub maaha, hore aan u sameyn insha Allah. 4 sano aruurinayna, 4 years.
Wax fiican waay, wax fiican aa sheegaysa.
Bacd 4 years waxaa waa tijaabo looga baxi karo waa marka.
Yes.
Ha ha.
Musica ku baahan bes.
Insha Allah waa markaas taasaa rabaa inaan ku daro maaragtay, laakiin su'aal ma iga ahaa.
Anaa u soo bartay, laakiin baajaan ahay, anoo baaja waa ka soo shaqeeyey oo waxaan u degay beerahii iyo wixii ayadoo practical soo sameeyey, qaabka loo sameeyo, marxashi ay soo marto intaba way sameeyaan. Yemen inkastoo aysan ahayn waddamada horumaray, waxay samayn jireen effort ay isticmaali jireen markay samaynayaan, ay ku dhejinayaan ayaga laabkii magaca geedka, family, subfamily, saas meesha laga soo guray, qofka soo guray, soo qaaday, waxaasna waa la samaynaya. Marka hay'ad dhan oo u dhisanaa jirto oo u qaabilsan dhir aruurinta. Runtii waana muhiim oo waxaa lagu ogaanaa waddan walbo inta dhir uu haysto iyo abuurka uu isticmaalayo. Marka waxyaabaha lagu faanay ka mid tahay waddamada ay ku horumareen. Marka waa runtii waa ku faraxsanahay in training noocan la qabto. Intaa kadib waxaan rabaa anaa ku sii daro, taasi waxay faa'iido u tahay dadka cilmiga beeraha bartay. Xitaa markay rabaan inay research sameeyaan, waxay tegi jireen meesha lagu keydiyo dhirtaasi, ayagoo rabo marka nooca qof walba qofka meesha marka ka shadaal qaadanaya. Hadhow waxaa u fududaanaysa marka inuu sameeyo research, waa u fududaanaysaa. Taasi waa mid. Waxaan rabaa professorada, maadaama ayaga noogu horreeyey cilmigan ay hor u soo barteen, ma jiraano wixii hor wax hor loo sameeyey oo example ah oo jira dhalinyarada hadda soo baxaya wax baranaya ay yani ka faa'iidaysan karaan, ama buugaag la qoray ay jiraan ama keed uu jiro? Haddaysan wax dhan la heli karin, xataa wax qayb ka mid ah xataa ma la heli karaa wax jira hadda maanta?
Laakiin saddexdaas inta dhir la guray, magacyadoodii, meesha laga guray, wax dhan ay ku yaallaan. Kow, waxaa kaloo jiro, maxaan dhihi lahay, ninkii rabo inuu dalxiis hataa ku tago Tropical Herbarium wuxuu ku yaallaa magaalada Florence ee Talyaaniga. Saddex dabaq dhirta Soomaaliya laga guro bisaa taal, waana waa free, waa qofku uu tegi karaa, waa soo arki karaa. Marka wuxuu hadduu jaamacad ka socdo, wax ka socdo, meeshu ku qoraya research inaan ka sameeya rabaa, dhirtaasaan rabaa in arko, waa la soo dhaweynaya. Marka qofka rabo meeshaasuu ka soo qaadanaya. Hadda aniga waxaan qoray buug oo 400 intaasoo geed oo magaca Soomaali iyo Laatiin oo isku ah. Marka iyadana jaamacad walba hadda hal copy aan siinaya. Hadhow waxaa laga dalban karaa madbacaddan la dhaho Laashin oo badanaa buugta Soomaalida daabacdo oo ku taala Sweden. Sweden ay ku taallaa, Xuseen Wadaad nin la yidhaha maamulo. Marka waa laga dalban karaa jaamacad ahaan meeshaas inaad ka dalbatiin. Marka sampleska siina aniga jaamacad walba hal baan siinaya iyo madxafka iyo dhaxal reeb. Marka ani marka hore waxaan ku soo talagalay ilaa 15 miya laakiin ma aqaan hadda intuu yihiin. Marka jaamacad walba midaan siininaa, marka hal qof ha u yimaado, ha u qaado.
And herbarium management system ayay noo keen oo digital ah. Nidaamkii hore analoga la isticmaali jiray waa laga baxay. Waxaan ku arkay marka inta aan qoraynay geeda qaarkood oo waxaa lagu leeyahay, for example, waxaa lagu geed hebelkaas waxaa laga soo qaaday ama laga helaya sambalkiisa Buulo Burde. Markaa 40 kilomitr dhinacaas u dhaqaaqdid, luuqaas aa gashid, 15 daqiiqa aa socod, waa endemic, waa halka geedaa ku yaalla. Halkii geed propagation ma lagu samaynin weli.
Asaga yaa laga yaabaa inuu dhumayba haddana oo dhumay aa macquul ah. Ma laga ilaalin, mana laga dabagelin. Aniga waxaan dhihi lahaa jaamacadaha qaarkood aan eedda saaraa laftigooda, sababtoo ayagaan ku dhiirigelinin ardayda in ay qaataan teesayaal oo plant botanic ah oo taxonomy ah oo ay ku soo baaraan geedka. Waxaa horta geedka loo sameeyo taxonomiga ama herbariumka waxa loogu sameynaya waxaa waaye in geedka laga faa'iidaysto waxtarkiisa. Dhinaca xoolaha hadday tahay, muxuu xoolaha ku kordhiyaa? Cadka iyo caanaha muxuu ku kordhiyaa xoolaha? Muxuu u cunaan? Waa faa'iido. Waa plant chemicals in la baaray u baahan tahay. Dhinaca dadweynahana waxaa laga fiiriya ayadana muxuu faa'iido ku kordhinaa caafimaadkoodii geedkii. Faa'iido dhaqaale ma leeyahay? Waxyaabo badanaa laga helaa geedaha oo dhaqaale toos ah iyo dhaqaale dadban. Marka dadka waa in ardayda lagu dhiirigeliyaa inay qaataan teesayaal. Haddayse meesha jaamacadda laga heli karin, xataa Professor Gedo waa joogo, wasaaradday ka heli karaan. Professor Abukaraa joogo, xataa in online aa kula hadli kartiin oo kula xiriiri kartiin. Marka systemkana loo keenay annaga hadda waxaa waaye waa system oo digital ah. Nidaamka hore oo faylka la gelinayey waraaqaha ayaa la soo qaadayaa, waxaa gelinaysaa camero, barcode uu leeyahay. Waa qaybtan la yidhaahdo nambarka, nambarinta. Marka ha code numberkaas la siinaayo, dalka code oo lahaan jira adiga waa ogeed, laakiin hadda midka aan samaynay waxaa waa mid Kenya laga keenay, waa Nairobi Museum of Kenya ayaan ka keenay. Professor Gedona hogaaminaya markaas aan soo qaadnay. Aniga ninka qoraya ahaa. Marka dhirta ilaa hadda waxaan soo qaadnay umaleyna 10,000, 11,000 waa dhammayna umaleyna, 11,000 ku dhowaad waa. Ninka u baahan marka in af Soomaali ahaan geedka haddii scientific uu ku haysto af Soomaali ahaan loogu bedelayo, hanala soo xiriiro, waa loo samayn karaa, waa loo heli karaa. Haddii af Soomaali uu ku haysto oo scientific loo raadinayno, intii tabarteena waa u raadi karnaa. Haddii xataa la waayo, Professor Gedow iyo Xaashi intay la soo xiriiraan waxay samayn karaan geedkan hana loo raadiyo. Waxaa loo dirayaa Kenya, Kenya laga soo baaraya geedkii la rabo. Ha laatiinka intaana xataa waa looga heli karaa, adigana waa kula soo xiriiraya haddii Alla idmo. Marka casharkaas oo barnaamijka ku saabsanna mar gaara si gaara idinkagala hadli doona. Waa arrin dheer, waqti sheeko dheer u baahan tahay, waana muhiim, waana digital, waana mahadsantihiin.
Marka ardaydu jaamacadaha anoo ku hadlaya magacooda, ima ay wakiilan, laakiin waa anaa iska qaadanaya. Marka ardayda haddii maaragtay ardaydu Afgooye tegiddiisaaba yaa khatar noqotay. Waxaa la rabaa maogtahay in laga hadlo wixii runta xaqiiqda laga hadla, maogsan tahay. Marka ardaydu meelo dheer inay aadaan, in xataa museum jiro maanta ogaanay, maanta anugu ogaada shakhsiyan. Marka waaba faa'iido haddiiba meel oo dhirtii lagu aruurinayo ilaa heer wax lagu aruuriyo haddaaban helnayba. Horta hadda kadib weeye, laakiin hadda ka hor wax un meelaheenaas un baan ku warwareegayna maahane, maaragtay suuxdin baa ka soo kacna. Markaa saasa la ogaado. Marka meel walba looma diri karaa ardaydii in meel walba loo diraa wax xoogaa dhan baa naga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
U galnay habeenay noqotay. Marka meeshii annaga maxaan wadanaa kaam nalalaan daaranay baabuurka lagu dhejinayo. Waxaan malaynaa Soomaaliya inaan joogno. Madficii Etoobiya waa nagula soo aadiyey, kii Soomaalina waxay leeyihin Etoobiya nagu soo dhowaatay. Laba madfacaa nagula aadiyey. Nasiib wanaag nalalkiaan dambinay, waa seexanay. Marka aniga waxaan ahay dadka madax aan dadan, dadkan kale dhan waxaa waay geed shiisheera nala siiyo oo lagu seexanayo. Dadkan gaalada iyo Soomaalida kale kulli waa xirtay, aniga madax intaana iga bannaan, aan jiifnay. Marka ayagoo murmaayaa maqlay askarta Soomaalidaa soo hormartay sahanka. War Soomaali waay, may Soomaali maahan, Soomaali waa Soomaali maahan. Waxay jiraan meel 10 mitir camal soo saamayaa la yiri mogta. Soomaali waa Soomaali maahan. Aan soo kacaan fiiriyo, Soomaali maa tihin? Haa. War ka soo carar meesha, dhul Etoobiyaana ku jirteen, focuska adigu taagan, waaba nila xabaday la maalin hadday noqoto nila xabadayna jaa meeshiina habeennimadaa ku fakateen. Laba jeeraan galnay, marna Buuhoodlaan ka galnay, marna galnay, labada marba aan dhaxan. Markaas waxay ahayd kalsooni oo wax cabsi ma jirin. Hadda Balcad ma tegi kartid. Marka run waa dadka waa in loo gar, waa in gar loo maaragtay. Maya, markaas ma jira. Marka maya, waxaan ka hadlaya ciidamada, ciidamadan ka hadlaya ma jiraan xadka ma kusoo dhawaadaan, laakiin waxaa waaye xoogay u jiraan. Marka annaga baabuurkan ku qaldanay. Small letter lagu qoraa badanaa genus, marka dambe species waxaa badanaa lagu qoraa small letter.
Laakiin genus capital letter oo ka bilaabana. Variety ayadana waxaa waaye markii oo la dhaho species la dhaho, VAR a u dambeysa. Variety le variety waxaa waaye kaasay ka sii kala qaybsama. Marka badanaa waxaa waaye varietieska gooniya loo qoraa. Markii hebel hebel yira Graminaceae saas saas, variety var a la qoraya, waa la raacaya. Marka sida iskugu xidhan iyo xruufaha u dambeeyo waa inaad barataa si aad u ogaato waxaan inuu yahay family, inuu yahay saas magaca marka lagu siiyo wixii u dambeeyo. Waxyaabaha oo la abuuro badanaa waxaa laga hormariyaa cultivar. Waxyaaba la abuuro, galeyda, masagada, wax kastoo la abuurayo markii spaceka la sameynayo waxaa laga hormariyaa cultivar, waxyaabaha dhirta oo la abuuro ah. Noocyo kalaa jiro oo dadka shansiyaatiga isku khilaafeen. Hadda ninkan la dhahay Aclanti Cattleya saana u qeybiyey: kingdom, phylum, division, class, subclass, order, family, tribe iyo genus, species, form. Intaas u qeybiyey. Waxyaaba badan oo ka tagay, subclass iyo waxaa dhahay sub division iyo waxaasoo ka tagay, asana saas u qeybiyey. Marka hadda ujeedad family Orchidaceae, cea u dambeyso, tribe E E u dambeyso, genus capital letter oo ka bilaabma, species wuxuu ku qoranayaa C small letter oo ka bilaabmaya. Marka waxaa waaye muhiima waxyaabahan oo dhan. Waxaa muhiim inaad barato family, species iyo genus. Saddexdaasa ugu muhiimsan oo badanaa qofka markii geedka la magacaabayo lagu qoro. Familkiisa la sheegaa, genuskuu yahay iyo specieskuu yahay ayaa badanaa la sheegaa. Laakiin markaa rabto inaad soo ilaa meesha uu ka yimid geedaha ayaa maaragtay laga bilaabaa, kingdom laga bilaabaa. Marka intaas waxaa waaye wixii scientifical name oo loo raacayo. Marka hadhow familka intaasoo kala baxayo, species intaas genus u kala baxayo, family family loo sameeya. Laakiin waxaa muhiim u ah dhirta waxaa loo qaybiyaa flower kuwa dhala iyo kuwa flower dhalan iyo kuwa laba Abu laba, maxaa la dhahaa, maaragtay, waxaa lagu dhahaa Soomaaliga, maya, maahan abuurka sisin, diirta markaa aragta laba qolof ay leedahay, mid qolof leh iyo mid qolof leh, saasaa la dhahaa. Dicotyledonka waxaa waaye labow leeyahay, sida diirta camal waaye. Monocotyledon waxaa waaye hal mid kaloo leeyahay, sida masagada camal iyo waxaas. Marka kaasaa muhiim inuu qofka barto. Kow, inuu ogaato horta geedkan geeda flower miya mase flower maaha, siduu kugu sahlado geed fiyooro dhala miya mase geed aan fiyooro dhalan. Labaad waxaa fiilinaysaa qolofta abuurkiisa, laba qolof la miya mase hal qolof le. Marka kadib waxya kale oo kuu sahlan. Waxaa kale lagu leeyahay, wuxuu leeyahay caleen oo horizontal uu leeyahay, caleen rotunda uu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay caleemaha isku aadan, caleemo kala koreeya. Marka speciation hoos u sii dhacaysid waayo. Laakiin muhiim waxaa horta inaad soo saartid wuxuu yahay monocotyledon miya mase dicotyledon inaad ogaatid ayaa muhiim, iyo inuu flower yahay, geed yahay, inuuna flower yahay inaad ogaatid. Taas labadaas walax ayaa u muhiima. Markaa ogaatid kadib qaybiska waxaa ku ogaanaysaa microscope-ka caleenta shapekeeda. Caleenta hadday saas tahay, species hebel waay. Haddii caleenta saas tahay, saas waaye. Labada isku aadan geedkaas caleentiisa. Marka waxaa waye calaamooyin oo kuu sahlaya. Kow waxaa waaye horta inaad ogaato waxyaabaha ugu muhiimsan. Horta waxaa waaye geedaha loo qaybiyo, intaan hadda inta kuma qorno, laakiin waxaa waaye shrubs, trees, inaad kala ogaato horta inuu yahay caws mise geed, inuu ogaato wuxuu inuu yahay. Marka shrubs kadib haddana sii kala saaraysaa. Haddii geed inuu yahay, geedkaas inuu laamo weyn leeyahay, inuu farac leeyahay, inuu maaragtay faracyadiisa ay toos yihiin, inay gees yihiin. Kadib haddana laamaha waxaa u gelaysaa caleenta say tahay, kadib fiyooraha iyo waxaas u gudbaysa. Laakiin muhiimaha kow oo kuu saaraya waxaa waaye aragtida hore inaad kala ogaatid oo aad sheegi kartid waxyaabaha kugu sahlayo. Marka waxaan furaynaa 10 kood daqiiqo, su'aal waxay ka qabo.
Badan tahay.
Dhir waxaa jirta qoyaanka ku badan yahay, groupkan la yihahda succulentska. Haddana waxaa dhahday markii geedka la aruurinayo waa ina caleemaha iyo flowerka intaba ay muuqdaan. Tusaale ahaan oo kale, markaan aruurinayo qolooyinkan succulentska ah ama jiridaha qoyaanka ku badan yahay ama caleentooda, sida jiridda oo phyllocladeka oo tiinka oo kale, hataa tiinka oo kale markaan rabo iyo dacaarta, sidee marka herbarium rabo inaan ku sameeyo, sidee ayaga u qallajinaa maadaama qoyaankooda ayaga aad u badan yahay?
Geedkan oo alwaaxa marag ayaa lagu xoojinayaa, laakiin kuwan kale markay ay 4 ilaa saac, 6 saac, qolo walba siday u kala khafiifsin ayay ku qalalayan, laakiin geed walbaba waa la qalaji karaa. Marka tiinka markaad soo qaado, waxaad dhexgelinaysaa warqaddii kakaneed oo macnaha joornaal ama wax saas, pressurekaa gelinaysa oo ku xiraysa oo ku dhuujinay. Waa fidsama, laakiin characterkiisa ma dhumayo, sidaa uu ku qalalayo, laakiin waqti badan oo qaadana. Marka la sugow rabaa taas. Haddii kale waxaa jiro lagu xafdiyo liquid oo lagu xafido oo lagu rido. Meerarka qaarkood markii aan la rabin in la qalajiyo, liquidaa lagu ridaa, liquidkiisa ayaa lagu kala sifkaaraya. Marka taas waa.
Sidoo kale waxaa maqlay geedkan yicib ama jicibta la dhaho kale oo yani gobolada dhex meel kamid ka baxo. Yani nooc waxaa gaara jira Soomaaliya keliya laga heli jiray, laakiin hadda Israa'iil ay qaadatay wax lamid oo kale. Sidoo kale nooc bahaladan loo isticmaalo fooxa iyo wax lamid ah, xabagahan medicinka loo isticmaalo, kuwa gaara oo Soomaali keliya leeyihiin jira. So Soomaali meeq wax yani geedo Soomaaliya asalkooda meel kale aan laga helin?
Soomaalida waxay u taqaanaa dacar biyood. Acacia somaliensis, Aloe somaliensis, dacar biyood ay dhahaan ama dacar kaliya. Soomaaliya laga helaa bes, meel kale lagama helo. Aristida migiurtinia, majeen geelira migiurtinia laga helaa Puntland ayaa laga helaa, majeen u yaqaaneen. Waa Cenchrus somaliensis, guddoomaada la yidhaha, iyadan waxaa laga helaa isla Puntland. Commiphora anglo somaliensis, xarar ama xarar madooba la dhahaa, iyadana Soomaaliya bisaa laga helaa. Anglo somaliensis u bixeen Soomaalida Ingiriiska oo isticmaalsanaya, waxaa laga helaa Somaliland. Myrrhus somaliensis, qalan ama baruug la dhahaa, iyadana waxaa waaye Soomaaliya uu mas'uul ogyahay. Polyclaria somaliensis, hadaar ay u yaqaanaan Soomaalida, laakiin gobolka hadda kan ma hadda, laakiin un waxaa waaye meel kasta waddanka uu macruuf ku yahay waxaa la yidhahdaa type of plants. Talaabooyinkaas waxaa waaye hataa mar meesha lagu xafidayo file gaduuda lagu xafidaa oo la sheegayo inuu khaas u yahay waddankaas. Oo markaa dhahda typekaasaan rabaa, waxaa leeyahay filekaas oo Soomaaliya laga raadiya guduudka. Waxaa waaye beled walba wuxuu caan ku yahay 67, laakiin meelo badanay yaalan. Aniga intii Firenze oo ka helay ayaan soo qoray, laakiin Kew Garden aan tagay beryahaas waxaa lagu sameynayay fumigation. Markaan tagay waxaa la yidhi 2 weeks waa xirnaanaya, aniga waa sugi waayey. Palermo hataa ma aan tegin oo internetkaan ka helay, laakiin ma tegin. Iyadana waa laga heli karaa. Meelaha ugu badan oo laga helo Soomaaliya Kew Garden ama Talyaaniga waaye, laakiin lixdan buugga wuxuu qorayaa Soomaalida in laga 67 type inay leeyihiin oo Soomaaliya khaas u tahay. Waxaa kamid ah haddii aan soo qaado beeyada, waxyaabahaas, laakiin aniga waxaan rabay inaan hubiyo oo aan ka arko meesha lagu xafiday. Laakiin hadda sideeddan aan soo arkay, sideeddaas ayaa hadda Soomaaliya. Dacartana Aloe somaliensiskaan ku dhahay, waataan idinka sheekeynayay. Buurta Sheekh iyo meelaha u dhow Booramana maraa laga sheegay aa laga helaa bes. Waa dacar gaduudan oo gaagaaban, caleenteeda waa gaagaaban tahay, iyadana ma dheera, intaanay gaaraysaa. Waxay leedahay ya mid yar waaye oo madaxa maya caleemeedaa yaryar, madaxa yar guduud way leedahay. Waxay leedahay qodax qodax camal geesaha ka leedahay. Marka waxaa 100% laga helaa oo lagu sheegay markii hore, waataan idin sheegay, Buurta Sheekh. Mar dambe dad waxay ka sheegeen in laga helay Boorama buuraheeda mid ka mid ah, laakiin meesha ugu badan waa area oo Buurta Sheekh ayaa laga helaa. Dacartaas siday sheegeen medicalka waxay daawo u tahay, waa daawooyin badan ee loo isticmaalaa, inkastoo dacaraha badan ay leeyihiin. Aloe somaliensiskaas hataa waxay sheegayaan kansarka inuu ron tahay. Buugta oo Ingiriiska u qoreen waxaa waaye inay tahay daawooyin badan loo isticmaali karo, laakiin jaamacadda Soomaalida ama Dadkii research ku sameyn kara waa hubi karaan hadda chemicalka dadka takhasusay. Anaga Facoltà Medicina oo Xamar ku taalla ayaan ilaa iyo kuwaan Janaal ka soo gurnay, Jubbada Hoose ka soo gurnay, kuwa ay dhaheen mariid waay kan. Waxaan waxyaabo badan aan u geynay inay research ku sameyn Italia u diraan. Marka wixiiba oo dhan wax resultska dhan wax yaal ma laha hadda. Inaan herbariyaashii research dadka sameynaa ay u noqdaan afartaas herbarium ay ka soo ogaadaan. Aniga herbaria tropicalkan wax ku soo bartay, professorka xukuumaya kan hadda madaxda ka ah isku galaasaan ahayn oo masteredka markaan sameynayni waan aqaanaa. Haddii wax loo baahdo waan dadkii haddii dowladda ay warqada wasaaraddii u qorto oo loo la soo baari karo ay imaan karaan oo aan kala hadli karaa ninka madaxda ka ah si aan maaragtay loo sahlo. Laakiin horta warqad dalab oo rasmi oo wasaaradda la doonaya oo tacliinta.
Haddii Cabdi Gooban soo shaqeyn ma aqaan.
Cabdigooba go Herbarium Cabdidaahir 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 ha waa joogaa miya? Ha maqaan. Laakiin herbariumka oo rangiga isbitaal range daaq qaranka annaga 2,000 2,600,000 intaas ay ugu dambeysa. Aniga 85-tan ka tagay, wix haddii lagu daray kala ma aqaan. Waxaa waaye 2,600,000 iyo waxaas haddii wax lagu daray ma aqaan. Laakiin herbariumka aan ka aniga madax ka ahay, meesha ugu dambeysa labeling aan sameynayni 2,646,000 miya 48 waxaasaan xasuustaa marka ugu dambeeyey oo aniga ka tegayo. Waxaan aadayay maaragtay jaamacadda Sacuudiga aan ka helay shaqo, meeshaasaan aaday. Marka waxaa waaye 2 milyan 2 sanaan ku samaynay. Marka haddii annaga waxaa dhici jirta magaalada waxaan joogi jirnay 4 maalin, 5 maalin Xamar waxaan ka bixi jirnay. Marna waxaan ka bilownay jidkaan maraayo Warsheekh inta ka baxaayo ilaa Hobyo ku tagayo. Marna waxaan ka baxnay jidkan Biyooley ka baxaayo oo Balcad ka baxaayo, Biyooley tagaayo, Baar Dheeraan saas u galnay, Jubbada Hoosaan ku tagnay. Mar waxaan ka tagnay intaan ka baxnay Shabeellada Hoose, Janaale, Saan, Jilib, ilaa waxaan tagnay ilaa xuduudka oo meesha la dhahay Liboy. Liboyaan tagnay. Marna waxaan ku tegaynay baabuur, marna waxaan ku tegaynay cirka oo helicopter lagu sawirayo. Helicopterka badanaa waxay interest saareen ayaga meelaha forest ah, meelaha abaarta ah, meelaha dhirta. Markii ay ogaadaan meeshii aad u daran oo geeda ay laheen, waxaan samaynayna seero waa la xirayaa dhirtii. 6 bilood kadib waxaa arkaysa meeshii oo maaragtay dhir badan ka dhalatay, socodka dadka iyo xayawaanka ayaa baabiinaya. Marka haddii aan mithaal idinku soo qaaday meeshan Mahadaa iyo Jalaqs meesha u dhexayso, 82-ga aan marnay. 84-ka markaan Talyaaniga soo noqday aan tagay orod, dadkii la soo dejiyey qaxootiga oo Jalaqsi la soo dejiyey waa shiteen kulli, waxay ka dhigteen dhuxul. Marka hadda maxaan dhilahay ma tegnan beryahan aniga Soomaaliya 36 sanaan ka maqanahay, laakiin waxaan ogahay hadda in la ka sii badato, inay ka sii badato. Marka waxaa loo baahan yahay horta kow replantation, dhirtii oo baaba'day dhir lamida in horta webiga agtiisa la xafido oo la abuuro. Si kale waxaa waaye Soomaaliya roobka waa ka yaraanaya, abaar maxay u noqotaa la leeyahay. Waxay dhaheen dadka ayagaa sababa, dhuxushaana keentay. Dhuxushana waxaa la rabaa haddii meel la gudo meesha in la xiro, sidii samaysan wakaaladda dhirtii daaqa, zoonaha oo aad u daran in la xiro si dhirtu soo noqoto. Marka intaasaan aan dhihi lahaa. Ya sideed waayo. Maya, aniga waxaan ku dhahay 76-aa jirto, laakiin aniga intaan arkay oo aniga waxaan rabaa wax huban. Meesha aan sample ku soo arkay ayaan soo qoray oo Soomaaliya bisaa laga helaa lagu dhahay. Marka wax ayaga buugga waxay qorayaan 70 iyo washee geed ayaa Soomaaliya khaas ku ah, laakiin waxaan soo arkay aniga waa Firenze herbariumka tropical yara wax yiilay ayaan soo qoray. Aniga inaan iska qoro ma rabo wax aan hubin. Marka laakiin 76 ay qorayaan. Waxaa ka mid ah Flora Soomaaliya ninka sheekeynaya Tulin mar uu Soomaaliya dhirteeda ka hadlayay, laakiin buugga kuma soo qorin oo news uu ka hadlayay, ayuu yidhi Soomaaliya intaasoo geed oo ayaga khaas u ayaa jiro. Marka wax oo aan taab aniga badana waxaan jecelnahay wixii la sheegay in wax la taaban kara yihiin. Marka hadda sanadkaanaan u socda hadda Kew January ama February in ayagana wixii aan kasoo heli karo Soomaali type ah inaan soo qoro. Hadda volumeka labaad ayaan ka shaqeeyo hayo, ayagana inaan kusoo daro. Ya mareerka waa raadinaan ku dhahay, waa hubinayna.
Mareerka waa very unique. Dhirtaan oo kaleeto wuxuu ku sheegay dacartoo kaleeto laga helo meeshaas uu sheegayay buurta in daawo loo isticmaalo. Mareerka kale waxaa loo isticmaalaa water purification. Dadku waa indigenous technology. People have started their own ways of discovering.
Dad badanaa isticmaala. Hadda geed waxaa jira oo jawa geed.
Yeah. Qaar
Geed walba wuxuu rabaa in research laga sameeyo. Soomaalidan oo haddii qofka uu rabo inuu qolada dhirta badato, waa inay tagaan magaalooyinka oo beeraha, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Dadka waxaa jira oo mudaawaad ugu sameeya dadka. Qofkaasaa lala tashadaa: geedkan maxuu taraa, geedkan maxuu taraa? Marka sample lasoo qaado oo loo geeyo qolada biochemicada oo baaro si ay u hubiyaan waxaas oo ku jiro. Marka muhiim waxaa waaye labadaas inay isla shaqeeyaan, mid facultad di medicina iyo facoltad agraria, inay iska kaashadaan dhirtaas si loo soo nooley lahaa. Intaas geed 70-aa maqan, 70-kaas si loo heli lahaa. Soomaalida hadda ani hadda geedkaas magaciisa waa aqooni jiray oo laga sameeyo maxaan dhihi lahay oo la mariidka la dhahay, waa aqooni jiray, laga daba maskaxdayda waa ka baxday. Waxaa u isticmaalaan labada Shabeelle waxay isticmaalaan marka dagaalada, waxaa warankaa la maray, waa la mariyaa, waa lagu gamaa qofka markuu dhiiggiis hadduu taabto dhiiggiisa, hadduu taabto qofka hore ka dhimana. Marka
Bleeding uu sameynaya.
ya akanti miya. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan hadda waxyaabaha oon rabo inaan labadan sano soo socoto aan ka shaqeeyo oon buug soo saaro dhirta oo daawooyinka leh, taas hataa inaan kasoo qoraan jeclahay.
Jaamacadaha, isbitaalada iyo meelaha lamidka loo isticmaalo, sida Ilaahay u raxmadee Professor Fa uu noo sheegay, waa kuwa markaa ee ah foreign, kuwa noo exotic ah oo markaa nooga yimid dibadda. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa ama badanaab ay tahaba geedkii ma naqaano magaciisa Soomaaliga, lama yaqaano magaciisa sayniska, xitaa waxaa dhacaysa mararka qaar magac English inaan loo haynin. Marka ma jirtaa meesha ugu fudud aan ka aqoonsan karo magaciisa? Haddii aan isku dayo stemkii aan fiiriyo ama leaveskii ama xididkiisii aan fiiriyo, waxaan aqoonsan karaa inuu yahay dicot ama monocot inuu yahay aan aqoonsan karaa, laakiin familka uu ku jiro ama magaca sayniska uu leeyahay wax iga ii fududeynayaan ku aqoonsan karo ma jirtaa?
Feeraha dibadda ka yimaada magacuu leeyahay, halasoo keena ama yaa la keeni, roses aa la yidhaha. Roses inta kale baxa fiirinaysaa bes. Caleemihii waxaa waaye mid wuxuu leeyahay petals uu leeyahay oo jaalla ah, mid guduud uu leeyahay, mid cad uu leeyahay, mid wuxuu leeyahay, maxaan dhihi lahay, caleemo oo isla siman, mid wuxuu leeyahay caleemo dheer, mid waxaa jiro guduud, flower guduud leh. Marka roseskaas markaa gasho classificationkiisa kasoo helaysaa, plant classificationkooda helaysaa. Hadduu dibadda ka yimaado, hadduu ka imaan, haddii qofka uu ka quusto oo uu sameyn waayo tale, annaga hataa mararka qaarkood dhiraan kasi weynayna, marka kasi weyna classificationka isu dhow yihiin, si shaki looga baxo sample waxaa u diraysaa meelaha ka herbaria Kew oo Tropical Firenze ama Kew leedahay, waxaan rabnaa in plantigaas noo soo classify. Marka xiriira ka dhexeeya waa lagu soo sheega. Marka taas waay annaga hataa oo ku takhasusnay oo naqaano, mararka qaarka geedaan kasi weynayna. Marka waxaa waaye calaamooyinka isu dhow. Mar waxaan arkay saddex jeer professorka hataa annaga noo dhigay moji kana umalaynaa, kana umalaynaa uu dhahay. Markii aan u dirnay Kew Garden, aan u dirnay Kew Garden, species waa ahayd, laakiin varietygii ayaan xoogaa qaladnay, waa noo soo saxay. Marka cilmiga ma ahan inuu ninkan hadduu cilmiga yaqaan inuu 100% yahay. Meesha haddaa ka suwaysid meel oo ku saxaysaa jirto oo calaaqaad la leh jaamacadaha soo maaragtay ama Kew Garden, hataa adoo la lahayn qofka dalxiis inuu tago oo Talyaaniga tago ama tago ayaad Kew Garden tegey, Florence tegey, adoo geedkaada wato, geedkaanaa rabaa in la classify oo herbariumka ay waaxdaa geli karo, nin kastaa geli karo.
Oo visitor aan leedahay. Marka horta muhiim waxaa ah horta in la isku mashquuliyo in la ogaado geedkaas, laakiin haddaa geedkan makasaya geed saas aad dhahdo ma fiicno. Marka waa inaad ka salgaartaa intaasaan kusoo kooban.
Waa kuwa inta badan Kenya, Ethiopia nagu yimaado waay. Weli ma aragtay native ornamental plants oo dalka uu leeyahay intaad inta ka shaqaynaysa cilmigan taxonomiga?
Saaraynay inaan ogaano type uu yahay iyo wuxuu yahay, specieska uu yahay. Marka dhirtana soo martay aan ka hadlayno. Marka annaga ornamentalka badanaaba waxaan isticmaali jirnay waxa ka baxa Soomaaliya gobollada. Marka ornamentalkan waxaa waaye wax oo dibadda laga keenay ama lasoo wardiyey. Marka ku mashquulin aniga waxa gudaha gobolkaan tegaynaa, wixii gobol ka baxa oon site ku aragno ayaan xoogga saari jirnay. Marka taas waa ornamental anaa og inaan keeni karo, laakiin ma isku mashquulin. Waxaan xoogga saarnay horta waxa waddankeena ka baxa inaan ogaano. Taas waa muhiim, laakiin waa la samayn karaa, wax sahal waay.
Marka waxaa loo kala baxayaa group ya qaara waxaa laga yaabaa inay monocotline kale ku mashquul ku noqdaano, qaara dicotline ku mashquul noqonaya, qaara one family specialist ku noqonaya ya, because kiiba wuxuu sii qaadanayaa subspecies uu noqonaya, varieties sii noqonaya. Marka ma suurtagelaysa. Like fiiri entomology oo kaleeto, nin ku dhihi kara mara "I'm expert for entomologist." Midaa wuxuu ku leeyahay "I'm lepidoptera specialist" ya, ka kale wuxuu ku leeyahay "I'm coleoptera specialist." Waxaan kale ma taaban karin. It's the same sida shimbiro oo kaleeto, kalluunka saas oo kaleeto. Laakiin waxaa laga rabaa adiga center in la helo oo waxaasi wada maamuli karaysa, like museumka oo kaleeto. Waddan walba wuxuu leeyahay museum uu leeyahay oo natural historygiisa oo ilaaliso oo ururiso oo waxaas isku xirto, oo markii loo baahdo difficult uu yimaado oo muxuu ahaa classification ah adduunyada la xiriirayso oo u dirsanaysa. Anaga herbariumka markaan shimbiraha ka shaqayn jirnay, waxaan raadin jirnay cawska shimbiraha ee raanyarta ay cunto ya. Markaan soo ururino, waxaan u dirsan jirnay Kenya Herbarium, because we know expert waxaa jooga oo only grass specialist ah. Xaggaa u dirsanaysaa sampleska, waa lagu soo identify garaynaa listigii waxaaga numberaa ku dirsatay, mogtahay numberay lahayn, numberkii kugu soo qoraa mid walba magaciisa, wixii la yidhaahdo iyo familka iyo waxoo dhanba. That's markaasaa aa muxuu ahaa aa gashanaysa muxuu ahaa datadaada ama reportka adiga aa rabta inaad geliso. So marka anaga waxaa nagala rabaa Soomaali haddaan nahay horta hore inaan lahaano center oo natural historygeena aan ku ilaalino oo cilmi baaris ku samayno, ardadeenna tegi karaano, practice ay ka qaadan karaano, questionkii ay qabaano kala shaqayn karaan. Meeshii ma jirto ya. Marka madxafku waa muhiim in muxuu ahaa xoogga la saaro oo laga shaqeeyo. Jaamacad walbana wuu u furan yahay, jaamacad walbo ayaa imaan karta, arday kastaa imaan karo oo thesis ka qaadan karo, arday kastaa dhihi karo waan la shaqaynayaa. Soo ma garan? Ma aha meel oo xiran. Museumku waa meel muxuu ahaa loogu talagalay in aqoonta lagu kaydiyo, haddana dadka lagu baahiyo. Baahintiina waxaa ka mid ah jaamacadaha ka mid ah. Thank you.
Dhirta ayada ah oo Soomaaliya qaaska u leedahay, haddii ay dabar go'do ama la waayo, awalna asal ahaan ay Soomaaliya ka soo jeeday, haddii kaydka aan ku noqdo oo aan arki karin in maaragtay waddan dariskayga ah uuna ay ka bixi karin species-kaas, sideen dib ugu nooleyn karaa oo ugu soo celin karaa?
Tusaale ahaan identifier key ah loo raaci karo geedaha. Tusaale ahaan insects markaan fiirino, waxaa jiro key baa jiro, tilmaana la raacayo hore loo qoray oo order level ah ama class level ah. Hadda waxaa la maraya species level. Marka geeduhu saas oo kale ma jiraan key oo in species level ah ama order level ah?
Hadda sidaan kuu sheegaya, alowdan waxaa la dhahay waddanka Soomaaliya saddex mar ay yimideen, afar mar. Waxay dhaheen dhirtaas way ka baaba'day, dacartaas way ka baaba'day aa la qoray. Laakiin waxay u baahan tahay bes juhdi in la geliyo oo meeshii lagu sheegay agaarkeeda iyo meel u dhow la raadiyo. Ilaah waxa waaye wax markuu abuuro inay wax ma baaba'aan, laakiin waxay u baahan yihiin in la raadiyo. Marka haddii la helo hal iyo labo kaas laga faa'iidayo, lasii badiyo. Laakiin wax oo meesha laga weynayo sidaan aniga aaminsanayo ma jiraan. Waxay rabaan markaa afar delegation oo kiiba shan shan sano u dhexey, 20 sano ayay waxay qorayeen Soomaaliya waa ka dhammaaday geedkaas. Markii dambe naag oo geesiyada iida ku takhasustay alowa oo qaabilsan Kew Garden u qaabilsan alowa Ayaa waxay nafteeda u hortay inaan ninkii yaqaana buurka Sheekh 3000 oo mitir inaan ka degno oo xerag loogu dhego aan la helay. Marka waxay u baahan tahay dhiirinaad iyo wixii oo la raado, laakiin wax oo Ilaahay abuuray oo baaba'ay ma jiraan. Way naaqusmayaan, meeshay ka baaba'een meel kalea laga heli karaa. Waxay rabaan in lagu dadaalo. Taas waa midda. Middan saaxiibkay ninkan kalena waa classification, wax la raaca ma jiraan. Botanical classification buugag badanaa jiro. Haddaa hataa ka raadiso Google-ka waa laga helayaa, jaamacadaha la weydiisan karaa, iyagoo kuu sheegayo step one, geedka kow kaaga bilaabaya, saas fiiri, kaas hadduu yahay species hebel waay, kaas hadduu yahay family hebel waay, oo dhahayo, oo classificationka lagu sameeyo herbariyada muhiim u yahay in la soo gado oo yaallo ayaa jiro, oo jaamacadaha taa botany markii la dhimanayo oo la dhiganayo oo yaallo. Marka buugtaas la raadi lay rabaan, ma waa jiraan wax la raaco.